Without income, gabar ku ixtiraamaysa iyo gabar ku soo dhaweynaysa iyo gabar kula sheekaysanaysa ma jirto. Ninku markuu isdhiso oo dhinac walba iska soo dhiso, jir ahaan, weji ahaan, jeeb ahaan, markaas bay dumarku ixtiraamaan, ama qab ama banaankaa joogto. Naag waxa keliya oo ay kugu ixtiraami karto oo ay kugula joogi karto waa jeebkaaga, waa lacag. Ha dadkan yidhaahda wallaahi ixtiraamka, wallaahi xagga noo ixtiraamka xataa Nimcoy, anigu waxaa aaminsanahay waxaa keena lacagta. Qofka Soomaaliya u fiirsan jiray, nin wasiira ama nin dowladda u shaqeeyay, gabadha uu qabo, xataa qaraabada ehelkaa la noolaan jiray, dad baadiye ka yimid, dad adeerkood dhalay, dad eedda dhashay, gurigaas maqribkii asagoo 20 qof joogto.
Marka dadkii Faqiiriinta su-aal maku weydiin karaa? Hadda aabbaha ma lacag u lahaa adiga?
Haa.
Okay, dadkii fuqurada ahay oo buulasha deganaa ilmaha yaa u dhali jiray, isqabi jiray oo suuqa ka xamaalan jiray?
Waxaa u dhali jiray Maya, horta dee sheekada aan kuusoo gebagabeeyo.
Hadda beentaa nacaya aniga Dad badan oo fuquro ah oo ilmo isku dhalan
Maya, been ma sheegayo. Waxaan ku yidhi dadka lacagta leh, dadka lacagta haysta, qofka lacagta haysta gurigiisa xataa qaylo kama yeerto, oo habeenkii xataa lama qayliyo guriga. Dadku fiidkii baa la kala seexanayaa, ciyaalkana fiidkii bay seexanayaan. Organize weeye gurigu, shaqaaluu leeyahay, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay kuu
Guriga ugu murugta badan waaye, uguna
Maya, fiiri, ha murug badnaado. Gabdhaha xataa guriga jooga oo adeerkood dhalay ama abtigood dhalay, deriska yimid oo guriga ku nool, xataa wallaahi bilaahi tallaahi, xataa ixtiraam, macawiista kuwaa laalaabahaya, cuntada kuwaa karinahaya, miiskaa lasoo dhigahaya. Money talks, bullshit works.
Okay, su-aal maku weydiin karaa?
Naagtaada haddaa rabta inay ku ixtiraamto
Mutiinka gurigaas inay farxad ku jirto, gurigaas inay farxad ku jirto ma malaynaysaa?
Farxadda waa meesheeda. Fiiri, Farxadda waa dabeecadda qofka iyo siduu u dhashay, laakiin haddaad doonayso ixtiraam iyo qowl wanaagsan iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo naagtaadu inay kuu noqoto baariyad, waa inaad lacag leedahay.
Waa been waxaas, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Nimco, wallaahi ilka cas hadda Hadda adu ilka cas maxaa ku raacday?
Niman waxaa naqaanaa lacag leh.
Ilka cas maxaa ku raacday? Ilka cas hadda waxaa ku raacday nin fanaana oo lacag haysta oo heesa. Waagaasna dukaan baa kaa kacay oo adaaba afkaaga gasho, waxaa tiri dukaanka iska xiray. Waxaa istiri hadday kuu kala kacda. Haddana waxaa kula joogtaa seedigay. Ma raba inaan ku fogaaday. Dee waa ixtiraamku halkan ku imaanaya, waa garanaysaa. Dumarkuna waxay ragga ku ixtiraamaan oo ay kula joogaan waa lacagta. 2025 baa lagu jiraa, been ma soconayso in adeer naagihii Dhegeysadii, naagihii diiday inay guursadaan.
Marka hadda ilka case ma waxaa aaminsan tahay inaan lacag kula joogo?
Fiiri horta dee, ilka casoo shiida maadaa kaxaysan lahaa, maadaa raaci lahaa?
Ilka case markaan guursanayo ma lacag u haystay marka?
Oo ilka casoo shiidaba maadaa arkay? Ilka cas weligiis uu heesayay, fanaanna uu ahaa, truck driverna uu ahaa.
Dhegeysa, mid baa kuu sheegaya.
Maya, anaa ku sheegay, maa guursatid qof kale oo iska caadiya? Maa guursatid? Ma guursanaysid. Fiiri hadda gabdhaha waddanka jooga iyo kuwa halkan daawanaya, waxaa laga yaabaa 40 inay gaareen oy ku gaareen say u raadinayeen nin lacag leh. Wallaahi oo bilaahi oo Gabar walba siday iskala weyneyd.
Naciimo Joker, horta dhegeyso. Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalaan ku weydiinaya, Omaro.
Hmm?
Ma magaca aniga igu yar?
Maya, adaa ii sheega, waxay tiri dukaan baa iga kacay oo iska xira.
Maya, aniga ma magacaanimo ma igu yaraan ku dhahay?
Ma kugu yaraa, joker baaba tahay. Ani caanimo kuma dhihin.
Aniga Naciimo Joker soo
Ani caanima u guursato kuma dhihin.
Qaabo badanaa lacag u samayn karaa jira.
May, waa u samayn kartaa, laakiin qof kaloo lacag samayn karaad raadisi oo asna fanaana.
Faham.
Fiiri, comedian, fanaan, how much you can make? Waxaad samaynaysaan 20, hadduu sameeyo 20, 40,000 baa saa ku haysataan. Laakiin qof aduu jiidaysid ma rabtid. Maxaa usoo kaxaysan weyda mid meelaha iska jooga oo iska maskiina oo Cumar Maxamuud oo gastriig?
Hadda Ilaahay aan kugu dhaarshay, do you believe inuu ilkaas aniga lacag aan ku raacay? Ma aaminsan tahay?
Maya, waxaad ku raacday adaa yaqaan, laakiin
Marka ma waxaa aaminsan tahay respectiga aan ku u hayo inuu lacag yahay? Ma aaminsan tahay?
Maya, adiga waxa iyo ilka casida ka dhacay ma raba inaan ku fogaado, mana ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ixtiraamka laguu sheegayo iyo nolosha laguu sheegayo saxda ah ee guriga uu ku dhismo waa lacagta.
Adiga xaaskaaga hadda ma lacaga kula joogtaa?
Aniga haa.
Inaa ixtiraamka noo sheegtay.
Dukaan baaban leeyahay. Dukaan baaban leeyahay.
Dukaan baan leeyahay.
Ayadana gabar nurse oo shaqaysato waaye.
Waa ganacsadaa.
Maxay kaaga baahan?
Waa shaqaystaa. Haddaan shiidahay imay guursateen.
Naag nurse oo intaa samaysa, laba jibaarkeed samaysa waaye, maxay kaaga baahan tahay hadda qofkaas?
That's why aan iskugu baahana aan isku guursan.
Marka haddadan ayada miyaa lacag ku raacday mise aday lacag kugu raacday?
Guurarkii hore dhan waa iga fashilmi jireen. Fiiri, guurarkii hore dhan waa iga fashilmi jireen, shiid baan ahaa.
Marka hadda adiga selfish aa tahay, gabadhan lacag inaa kusoo raacdo halkaasaan ka cadaynayna duuba.
Maya, lacag kuma raacin. Adiga fiiri, filinka sheekada ha bedelin, laakiin haddaan shiid ahay, maya, haddaan shiid ahay imay guursateen baan ku
Aniga maa igu soo leexinay marka? Adaa aniga Omar, listen, listen. Ummadda dhan wayna dhegaysan. Adaa aniga igu keenkeenay, anna adaa kugu keenkeenay.
Okay, hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Labadeena aan kala wareegsanno, horey aan u soconno. Ay samayn haddaa aniga maxaa la dhahaa shuqulu daakhiliya ay igu samaysa, anna shuqul daakhiliya kugu samayna.
Okay, aan kala wareegsano, waxaan kuu sheegaya dhegeyso. Okay, shuqul daakhiliya halkaa naga dhig.
Haye.
Walaal, ilaah baan kugu dhaariyey, ilaah baan kugu dhaariyey, laba walaaloo isla dhashay, laba walaala oo guri ku wada nooloo isla dhashay, gurigaas kee la ixtiraamaa?
Hadda family maan ka hadlaynaa mise life aan ka hadlaynaa?
Kan no kan lacagta no Gurigan ka hadlaynaa, nolosha guriga. Xataa kan lacagta la go'aamada guriga bixiya oo la ixtiraamaa. Kii ka weynaa oo jooga oo jiriyo iska qayira oo canjeelada rifaaqsada lama dhegaysto, wariga aamus baa la yidhahdaa, hadalka waa lagu celiyaa. Kii ka yaraa oo lacag lena waa la ixtiraamaa. Lacagta waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini'aadanka respectiga usoo jiida bay ka mid tahay. Hadda labadayada saa ma u sheekaysanaynaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex sino dhegeyso.
Qof giftiya qof gifti gifti diraya hadduu inta noo yimaado gifti diro, fiiri, gifti diro, sheekadayda waa banadaysaa, qofkaasaad u jeesanaysa, ani ilama sheekaysanaysa.
Giftar hadda hadduu imaado giftarka, aniga adiguba salaamayna, adba waa salaamaysaa maadaa maadaa Aamusaya afkaa ilaahay kuu dhambalay, adaa iiga hormaraya salaamtay.
Salaam baan ku bilaabaynaa labadayadaba, toobigii baa xataa naga lumaya. Toobigii baa xataa naga lumaya.
Waa kaasaa. Hadda qofkaas ilkaha soo diray xataa waa salaamaysaa.
Fiiri, toobigaa xataa naga lumaya. Fiiri, toobigaa xataa naga lumaya. Marka waxaan ku sheegay, lacagtu waa awood gooniya.
Maya.
Qofka shiidkaa, fiiri, qofka shiidkaa oo noloshu ay ka jajaban tahay, hadduu helo qof kale oo ay noloshu ka jajaban tahay, labadooduba way isjijibinayaan, wayna isbaabi'inayaan, noloshana way iska sii ridayaan.
Maya, wallaahi dad isqabaa jiro oo ilmo iska dhalaniyo dadkii faqiiriinta oo carruurta dhaldhali jiray.
Maxay ku nool yihiin?
Marka farxaday ku nool yihiin.
Maxay ku nool yihiin marka gabadhaadu fiiri Marka gabadhaada
Wallaahi bilaahi tallaahi, murug iyo rafaad iyo silic iyo stress iyo depression ba lacagaa wadata. Dadka fuqurada ah ayaa ka farxad badan. Hadda Soomaaliya dalalka wuxuu u jiraa adduunka ugu faqiirsan, wuxuuna galay saddex jeer, wuxuu ku guulaystay wadamada ugu farxadda badan adduunka.
Yaa kugu yiri Soomaaliya farxad ku guulaysatay?
Fiiri Google-ka ka fiiri wadamada ugu ismailka badan, ugu farxadda badan ku guulaysteen.
Wax farxad leh lagama soo sheegay.
Lacagta dadka, war nimanka, ninka Apple ninkii sameeyey wuu isdilay.
Waa la dilay, qolyo raba inay ka dhacaan lacagtaa dilay.
Dadka adduunka suicide No, wallaahi bilaahi way isdilaan dadka lacagta leh.
Wixii newska laga sheegay iska aaminaysaa.
Dadka lacagta leh xataa suicide ay sameeyaan, way isdilaan. Dadka adduunka ugu depressionka badan
Ismay diline ismay diline newska waxaas loo soo geliyaa si lacagtooda loo dhacee. Lacagta inta laga dhacayo suuqa waxaa loo geliyay way isdilay. Waxaas waa been. Qofka lacag haysta wuxuu isku dilay waa ma yaalaan meesha. Marna wuxuu aadayaa sauna, marna massage, marna diyaarad.
Dhegayso. Bini aadanka laba nooc waaye. Wallaahi bini aadanka laba nooc waaye: dad lacagta interest siiya oo jecel lacagta oo aad u qiimeeya, iyo dadaan lacag qiimo aysan la lahayn. Waxa guulaysta nolosha oo successful noqdeen waxay u badan yihiin dadka lacagta aan qiimayn. Guryaha farxadda ka jirtana waa dadka aan lacagta isku guursan oo jacaylka isku guursaday. Guryahaasaa farxad ka jirta. Financial xataa waa la isku dilaa. Maraykanka naagta ninka hadday divorce ka dalbato oo guryaha la iibinaya, divorce by two lagu sameynaya la dhaho, way isdilaanba. Naagta ninka tuugo u diraa iyadoo afar ciyaal oo u dhashay oo xaaskiisii uu jeclaa bay markay ka dalbata divorce buu intuu tuugo lacag siiyo leeyahay, "Soo dila naagteyda." Lacagta waa nacala abuubto, ayadaana dadka isku dirta. Guryaha dadka lacagta haystan waa dadka adduunka ugu murugada badan. Xataa habeenkii ma seexdaan, dawooyinay ku seexdaan hurdo. What are you talking about?
Okay, aniga waxaan ka hadlayey fuqurada caadiga ah oo Ilaahay fuqurada ka dhigay oo lacag la'aanta ka dhigay iyo taajiriin kama hadlayn. Waxaan ka hadlayey ninka reerka leh ee guriga leh, hadduu shiid yahay ixtiraam gurigiisa kuma haysto. Isku si xataa uma qadeeyaan.
Hadda sanadkan yaa su'aal
Ninna qadada ninna qadada saasaa loogu soo tuuraa. Saasaa loogu soo tuuraa.
Okay, su'aalaan ku weydiinayaa sanadkan, su'aalaan ku weydiinaya: sanadkan yaa badan ragga raadiya gabdhaha lacagta leh iyo gabdhaha raadiya ragga lacagta leh? Yaa badan sanadkan?
Always Xaliimo, always Xaliimo, she look for always.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil kasta oo Soomaaliyeed oo kaa hor imaado wuxuu ku leeyahay, "Naag lacag leh ma ibartid? Naag Maraykan joogta ma ibartid?"
Naag ee Yurub joogta ma ibartid, naag lacagla ma ibartid. Wadankii dhalinyarta waa isguursan lahadaa, waayo raggii baa Ilaahay halkaas dhuunta Ilaahay ku dhuftayo, kulli naag lacag haysatay wada raadinayaan, iimaankay wada beeleen. Naag lacag leh hadda kuwa meeshan ku jira, maaragta TikTokan ku jira, kuwa xataa xaasoo raaca. What you talking about? Raggii baa Ilaahay dhuunta u dalooliyo, naag lacag la daba ordaayay. Gabar kastoo Maraykan ka tagto nin maskiinoo xaas leh bay soo kaxaysataa. Marka raggii baa hadda iimaanka beelay, nimankii baa naaga lacag la wada raadinaya. 2025 laba wax oo dumarka jeclaan jireenba raggaa jeclaaday. Yaraantii, da'yaraantiina raggii baa jeclaaday, kulli 25 iyo 29 ma dhaafaan. Lacagtiina raggii baa jeclaaday. Marka waaba na bedelaysaanba walaalayaal, we are switching.
Sirti baan fahnay. Sirti baan fahnay. Waa sirti baan fahnay.
De base balaayaha iska dhigin, dee horaa u socon oo kuu sheeg sheekadan.
Sirti baan fahnay. Sirti baan fahnay, dhegeyso, sirti baan fahnay. Dumarku wax walba oo adduunyadan ugu qaalisan caqli bay kula wareegeen, ayagu ay isku siiyeen. Dahabka waxay dhaheen rag ma xiran karo, dumarkaa leh. Wixii la ismarinayo la isku qurxinayo waxay dhaheen dumar baa leh.
Taa waa diiniyan walaal, taa waa diiniyan, taa waa diiniyan, ha ku ciyaarin diinta, waa taas.
Dhegeysadee. Dhegeyso horta dee. Maya, waa ogaa waxa la isku qurxiyo maahan kareenku ma diiniyan ba? Kareenku waa kareen dumar baa leh. Haddaa la arko nin skin care marsanaya, waxaa leeyahay shaqo dumar buu wadaa. Dahabkii, wax walba markaad leexsateen, lacagtii eeg waa leexsateen, wixii baa la isku fahmay walaal. Hadda tusaale yar baan ku siinayaa. Ninka naagtiisu ay lacagta leedahay, yaa ma asagaa naagtiisa ixtiraama mise naagtiisa asaga ixtiraamta?
Aniga su-aashaas su-aal baan kaga jawaabaya ana.
Haye.
Gabdhaha wax bartay oo lacagta leh qurbaha iyo ragga wax bartay oo lacagta leh, yaa ku badan?
Gabdhaha wax bartay oo lacagta laa ku badan.
Dee hadda maxaan lacag raadinaa? Annagaaba u badan dadka wax bartay oo milyaneerada gabdhaha u badane. Maxaan lacag raadinaa hadda? Meeqa giftaroo gabdhaha taqaanaa, meeqa saragaa taqaanaa TikToka?
Gabdhaha badan.
Marka hadda lacagta annagay nagu dambaysaa. You have to inaa annaga noo daba dhaqdaan, you have to annaga inaa cunto noo keentaan. That's why baaquliyaasha idinku soo tuura, because we are billionaires. Annaga inaad boorsooyinka noo qaadaan waay. This is our time, saaxiib Faarax luga baasto, move on.
Taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay, shaki kuma jiro. Hadda iska daa naagaad qabtee, mid aadan qabinoo giftiradaad dabada xataa u dhaqaysaa meeshaan oo ixtiraamaysaa. Xataa waxaa laga yaabaa xaafadaada adoon ixtiraamin oo aan naagtaada ixtiraamin, waxaa laga yaabaa mid giftirada inaad ixtiraamto oo aad ka baqdood xushmaysaa laga yaabaa.
Hadda Ilaaha kugu dhaartay.
Nin waxaa laga yaabaa muud ku jira Eeg, nin waxaa laga yaabaa muud ku jiro daaqad giftirada saaran, naagtiisa inuu leeyahay anaga aamus, life baan ku jirnaa.
Wallaahi bilaahi.
Tanna markay hadasho dhuuso control u yahay. Waxaa laga yaabaa xataa qofkii la hadlay inuu halkaa ku dhagahayo. Marka Ilaahay
Xaaskiisa waxaa laga yaabaa inuu dhonaa aamus, giftarad heblaayo hadlaysa.
Haa, maxaa marka dhibaatadaa qofka u keenay? Soo lacag la'aanta maaha?
Laakiin lacagta inay nacal abuugta xaaska laftigeeda waxaa dhici karta taleefonka intay afka soo dhawaysa inay dhahdo heblaayo giftare waa ku salaamay.
Lacagtu inay power leedahay oo inay power leedahay oo nacal abuurta tahay, taasaa ku cadaynaysa. Yaa.
Waxaa laga yaabaa xataa xaaska saa loogu qayliyo na aamus la intay taleefonka afka kusoo dhaweysay inay dhahdo heblaayo giftare waa ku salaamay.
Marka
Marka Omaro, lacag dadkoo dhan baa jecel, annagaa nagu soo leexin haddaan dumar.
Lacagta waa inaadan waa respectigay keentaa. Hadda daaqadayda suma saarin, daaqadayda suma saarin, daaqadayda suma saarin, daaqadayda suma saarin.
Annaga hadda lacagta annaga nagu dambaysa calaa kulli xaal. Haa.
Caawa dhiso ilama murmaysid, soo dood hadalkayga ma gelinaysid. Qof giftara haddaa ahaan lahaa, maadaa ila doodi lahaa?
Aniga laftigayga haddaan isku filan ahaan lahaa ama SJ, you think inaa heerkaan ila gaari lahayn? Igama hadal badinaysa Omaro, aniga adiga laba shaydaan baana maan kala dhacay.
Alla, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Naaheedhe, dhulkaa iga taagtay, 5 mitir baa iga taagtay. Idhegeyso, marka lacagtu ixtiraam ma leedahay mise ma laha? Way leedahay dhadee. Way leedahay dhe lacagtu ixtiraam.
Ixtiraam way leedahay, waana wax la isku ixtiraamo.
Annagayna nagu dambaysaa haddaan dumarnahay 2025. Annaga kabaha ha naloo qaado, annaga ha nalaga dambeeyo, amarkeena amar yaa la kor saarin. Nin walba oo qurux badan oo successful aragtana annagaa usoo labisnay, annagaana soo quruxsanay. Dhaldhalaalkaas aa arkaysa waa made in from woman, taas la soco.
Okay, dhibaatada idinkayda haysata waxaa weeye lacagta dumarka iyo lacagta raggu isku mid maaha. Lacagta dumarka ma muuqato. Waxayse u muuqanayn baan kuu sheegayaa oo si loojigan kugu sheegayaa, ay aaminna tuubaraac maaha. Naagta lacag markay leedahay waxay jeceshahay ninkeeda inay iska sarraysiiso oo lacagta asagay ku qortaa, guri bay ku qoraysaa, boos bay ku qoraysaa, asagay bay soo dhisaysaa. Ninku laakiin ma jecla inuu naagta soo dhiso. Nin naagtiisa dhisaya oo maalgelin ku samaynaya ma jiro, wuu yaryahay. Laakiin naaguhu 90% ninka way kharash gareeyaan. Gaariba intay u gado bay waxay leedahay asaa gatay, ayadoo naago kale challenge kula jirta. Wallahi inaan been kuu sheegay, Nimcoy, intay u gado gaari bacdiya oo Tesla ah bay waxay leedahay ninkaygu Teslu soo gata. Ninkeeda intay ayadu dahab soo gadato oo lafaheeda usoo gadato bay waxay leedahay ninkaygaa ii soo gaday. Ninkeeda ayadaa kor usoo qaada oo dhista, lacagteedu ma muuqato. Laakiin ninku ma jecla naagta inuu maalgeliyo. Hadduu wax gadana wuxuu jecel yahay inuu yidhahda anaa u gaday. Hadduu guri ay u gadaana wuxuu jecel yahay inuu yidhahda anaa gaday. Laakiin naagtu waxay jeceshahay ninkeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xadiis, naagtu waxay jeceshahay ninkeeda inay maalgeliso. Ninaan waxba haysan oo shiida baa naagtu waxay samaynaysaa, lacag bay siinaysaa. Naagaha kale waxay u sheekeynaysaa, ninkaygu lacagtaas asagaa halkaa kala yimid oo saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Ma fahanti? Marka tiinu ma muuqato, taayadu laakiin waa muuqataa. Is that true or not? Mood bay iga gashay.
Omaro, sababta ma kuu sheegaa?
Ah.
Taa annaga cilada kuma lihin haddaan dumar nahay. Waxa keenaya dhaqanka Soomaalida. Aniga markaa ninkayga Qays uu guri ii dhiso, Soomaalida xaggeeda ammaan bay ka tahay.